Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacab badan waxa uu kula hadlay masjidka Abu Hureyra ee suuqa Bakaraa ee magaalada Muqdisho. Wafdi ka socday Shiinaha ayaa waxaa la filayay maanta inay gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoona ay baaqdeen wafdigaasi. Shirweynaha Midowda Haybad Qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Wafdi ka socday dalka Shiinaha oo la filayay maanta inay gaaraan magaalada Muqdisho ayaa baaqday. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabrow.
Waxaa baaqday gebi ahaanba socdaalkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo kusoo gaari lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jeena Wang Yi, iyadoo gebi ahaanba magaaladu bandow loo geliyey saakay oo aan hore loo sii qorsheyn isku diyaarinta magaaladu loona diyaariyey. Gebi ahaanba waa uu baaqday socdaalka wasiirka, walow aysan caddeyn dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jeena socdaalka oo ku baaqday. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Jeena ayaa la sheegaya inuu ahaa socdaalka Afrika iyo Jeena, kaasoo sanadkii 36aad oo xiriirayay oo kusoo gaarayo dowladaha kala gedisan ee Afrika. Balse maalmo ka hor socdaal sharci daraahi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israel ayaa ku imaaday qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee maamulka Somaliland. Si kastaba haatee, ma cadda ujeedada socdaalka oo u baaqday. Dowladda federaalka Soomaaliyana war rasmi ah oo ku aadan baaqashadiisa ma soo saarin. Gebi ahaan isku socodkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaana bandow loo geliyey, iyadoo loo xiray wadooyinka. Balse hadda waxaa la arkayaa in qaar ka mid ah askartii waddooyinka ku xirnaa laga qaaday, gaar ahaan kuwa koofi casta amba koofi gaduuda ee ilaalada madaxtooyada ee saaka goor horeba lagu soo daadiyey waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirweynaha Midowda Haybad Qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho oo ka dhacday hoolka weyn ee Sahal, islamarkaana lagu daahfuray shirweynihii koowaad ee Midowda Haybad Qaran oo urur siyaasadeed ay aas-aaseen siyaasiyiin caana oo ku bahoobay Midowda Haybad Qaran, islamarkaana uu hoggaan u yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne ee talada dalka 2026-ka. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin xilal kala duwan dalka kasoo qabtay, culimo udiin, ururada bulshada rayidka, bahda waxbarashada, haween iyo bahda suugaanta. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamed Abubakar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, sidoo kalena waxa uu xubin ka yahay aasasayaasha Haybad Qaran.
Halkaan u joognaa oo na mideeyey dhammaanteenna waa hansare iyo dhismaha Haybad Qaran.
Waxaan caawa aas-aaska u dhigaynaa Midowga Haybad Qaran. Haddii aan wax yar idin xusuusiyo, Haybad Qaran waxay ku timid aragti ujeedkeedu yahay in qof kasta oo Soomaali ah uu madaxa kor u qaado kuna hamiyo qaran mateli kara oo haybad iyo hansara leh. Haybad Qaran waxaan soo bilownay aniga iyo saaxiibadeyda muddo dheer, shirar isdaba joog ah iyo dadaal badan kadib, waxaan caawa ururka Haybad Qaran dhisaynaa. Waxaan ururka Haybad Qaran dhisnay horaantii sanadka 2025.
Intaasi kadib waxaa shirweynaha lagu soo bandhigay dastuurka Haybad Qaran iyo ajandaha siyaasadeed ee ururka, iyada oo ergadu ay ansixiyeen, islamarkaana goobta waxaa looga dhawaaqay in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu yahay musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha guud ee xisbiga Haybad Qaran.
Aynu u qaadnay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne ee hoggaanka sare soo gudbiyeen sida uu oggolaanaya dastuurka xisbigu. Waxaa u codeeyey 2300 oo ergada, 2295 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, shan xubnoodna waa ka aamuseen. Sidaasuu ansax ku yahay dastuurkii xisbiga iyo barnaamijkii siyaasadda iyo calankii Jamhuuriyadda iyo calankii xisbiga Midowga Haybad Qaran. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Intaasi kadib qaar ka mid a hogaanka ugu sarreeya ee Haybad Qaran ayaa iyaguna kulanka ka hadlay.
Ka koowaad waxaan leeyahay Midowga Haybad Qaran hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo caawa shirweynihii koowaad ee Midowga Haybad Qaran ergadiisii ka soo qayb gashay ee halkan ku ansixisay inuu noqdo guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran, ahna musharaxa u taagan xilka madaxweynenimada ee Haybad Qaran 2026. Mudane, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan kuu rajaynayaa in Ilaahay mas-uuliyaddaas culus ee uu shirweynuhu kuu doortay inuu Ilaahay kula fududeeyo kuuna sahlo, insha Allahu tacaala.
Waxaan la yaabanahay sidaa u indha curdoon tihiin oo aad intaan iskula hesheen oo Soomaaliya dhinacyo badan ka joogay. Malaha saaxiibkay Fahad Yaasiin baa ku farayaraystay maasle sida loo helay dadkan la isugu helay. Anigu siyaasi ma ahi, shaqaalo dowlaan ku soo gaboobay.
Sharaf bay inoo tahay dhammaanteen caawa inaynu markhaati ka noqonno daahfurka shirweynaha Haybad Qaran, oo runtii ay ka soo qayb galeen dad miisaan leh, siyaasadda Soomaaliya laga yaqaan. Taasina waxay muujinaysaa dabcan sida ay ula weyn tahay ama ay muhiimka u tahay muxuu ahaa shirweynahan aynu caawa halkaan isugu nimid.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga, ayaa kulanka soo xiray, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu Haybad Qaran u leeyahay xilligan kala guurka uu dalka ku jiro.
Mudanayaal iyo marwooyin, kulankeenna caawa ma aha munaasabadda baaldeg iyo daahfur xisbi oo keli ah. Waa ballanqaad qaran, ballan lagu dhisayo siyaasad cusub oo saldhig u noqon doonta soo celinta qiyamka qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa ballan lagu dhisayo kalsoonida shacabka, laguna soo afjarayo qoqobka iyo kala qaybsanaanta nadaashaday. Haybadlayaal, magaca Haybad Qaran looma dooran ammaan. Waa hadaf halkudheg ka turjumaya sharaf, dowladnimo, kala dambayn iyo qarannimo uu muwaadin kasta ku naalloon karo. Waa aragti aan ku dhisnayn dan shakhsi, qoys ama koox gaar ah, balse ku qotonta dhaqanka, dastuurka iyo shuruucda ka farcanta.
Gabagabadii, warmurtiya dhowr dhinac taabanaya ayaa laga soo saaray shirka, waxaana akhrinayaa Afhayeenkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Cali Kaar.
Waxaa kale oo la iftiimiyey ahmiyadda ay haatan dalka u leedahay maaraynta marxaladda kala guurka ah oo ay ka maqan yihiin heshiisyo siyaasadeed oo hubanti la'aanta ka saara dalka. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ka gaareen la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer iyo ciidanka daraawiishta Puntland iyo sida nafhurnimada leh oo ay ugu taagan yihiin sugidda amniga dalka. Labo, shirku wuxuu cambaaraynayaa aqoonsiga sharci darrada ah ee ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, taasoo ah xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah. Saddex, shirku wuxuu adkaynayaa in uusan marnaba gorgortan ka gelaynin midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho salaada Jimcaha kula dukaday masjidka Abu Hureyra ee ku yaala suuqa Bakaaraha. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey masjidka kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ay dowladda ku wajahayso faragelinta shisheeye iyo tallaabooyinka guracan ee ka dhanka ah midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo muhiima kasoo hoysay halganka diblomaasiyadeed ee looga hortegayo damaca guracan ee Israa'iil, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si midnimo leh uga hortagaan halista faragelinta shisheeye iyo iskudayga ah in dalkeena laga sameeyo saldhigyo sharci darro ah oo lagu hurinayo colaadaha gobolka.
Allah naga aqbalo ducada iyo sujuudda iyo sawir, Allah naga aqbalo. Intaa ka bacdi, maanta muxuu ahaay masaajidka Abu Hureyra mar hore iigu dambeysay ayaan soo booqday. Jamaacada runtii jamaaca fiican oo xiisna waaye, waa mahadsantihiin inaadna soo dhaweyseen. Waxaan rabaa intaas ka bacdi sheikheena shaabka dhalinyarada ah, fasaaxadiisana Allah ziyaadiyo, aqoontiisana Allah ziyaadiyo. Kelmadda uu ka hadlay ayaa kelmad aada iyo aada muhiim u ah ahayd maanta khudbadeena ay ku saabsaneed. Waan aragnay dadka ugu horeeya ee maanta adduunyada khibrad u leh kala qaybsanaanta iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo inta la sheegay calamo kala suubsashada iyo meelo kala aadidda iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida awoodeennii iyo xooggeenii iyo magacii iyo maqaamkii aan ku lahayn meesha uu gaaray. Dalkani ummaddiisu ay 100% muslimiin tahay oy sunniyiin tahay oo madhabka shaaficiga ay haysato. War diinta waa xarigga Ilaahayna hala qabsado uu yiri. Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aanan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa inaan marka ayada manbaca afkaarteenna, taladeenna, ra'yigeenna uu ka soo baxayo inay ayada noo ahaato. Haddii la arka marka waxyaaba qaarkood waa gaabis qofeed ama waa gaabis garasho, laakiin dowladda dalka Soomaaliya ay ka jirtahay waxaa reference u ah ama meel loo noqdo marjac ah u ah kitaabka Ilaahay iyo sunta Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam waay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta joogta ee aan aniga madaxweynaha ka waxaan go'aansanay inaan nidaamino, nidaam u yeelno oo qof walba inta meel ka istaago oo masaajid ka istaago oo mowlac uu ka istaago oo diinta sidoo isagu ay la tahay una noogu fasirin. Dad loo qaateen ah oon dana kala lahayn, siyaasad aan ku jirin, masaalix kale aan ku jirin, ugaas iyo garaad iyo maxaan ku raha suldaan iyo reer hebel aan ahayn, yaan rabnaa inaan dadaalkeena intuu la egyahay aan xulanno oon meel intaan fadhiisanno ama haddii kala duwanaanshiyo ku saabsan diin iyo caqiid aynu meel ka soo baxaan, dadkaasaan u bandhiganaynaa, weydiinayna.
Wixii ayna yidhaahdaan aanan qaadanayna, annagoo isugu roonaanayna, maxaan ku yidhahdaa, dadkaas. Haddii kale, sida haddaba iyaduna khibradeeda ay ka mid tahay, diintaana lagu kala qaybinaa lafteeda, diintiyaana lagu kala qaybinaa. Diintuna waa ognahay, waa midda wax midayso oo taariikhdeedii iyo bilowgeedii meeshay kasoo bilaabatay iyo markii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii intaasoo qarnay iyo intaasoo, maxaan ku leedahay, caqdi is haystay ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, ku walaaloobeen waayo. Famaa baala naxnu, annaga oo isku hal ummad ah, hal yani qowmiyad ah, oo af ka midaysan, oo muuqaal ka midaysan, oo habnololeed ka midaysan, oo caqiide ka midaysan, oo wax walba ka midaysan, kelmadda Ilaahay in nalagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya nalagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeennu duruufahaasuu ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre usoo dukatay?
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.